Xildhibaan, waad la socotaayo Boqor Buurmadowood isku deegaan hoose tihiin, waa la isku haystaayo. Mucaaradkiina waxay leeyihin anaguna dhisaya, qoladii Kulmiyana waxay leedahay anaguna dhisaya. Adigu boqorkiyuu dhisaya?
Boqorku horta muxaafid iyo mucaaradba waa boqorkoodii. Marka maanta fili maayo inuu dhinacna isu qaawinaye.
Oo deegaankaaga ah baa xidhan hadda, oo ilaa hadda cid ka hadashayna aanay jirin. Bal maxaabiista reer Somaliland iyo kuwa deegaankaagaba maxaa xalkooda muxuu noqonayaa?
Reer Khaatumana waa uun reer shacbi reer Somalilandna. Runtii waa arrin aad iyo aad guul u keenaya, komishonkuna si caqiibo leh ba u shaqaynayaan. Waxaan rabaa inaan saddexda xisbi qaran ee tartamaya iyo ururadaba in ay si hufnaan leh, wada shaqayn leh, isu tudh leh inay kambeynka iyo ololaha iyo doorashada looga shaqeeyo, in la tirtiro kala qaybsanaanta bulshadeenna, qabyaaladda iyo waxyaabaha cunfiga lagu dhex beerayo inaanu midna ka soo bixin ayaan rajaynaynaa, oo ay joojiyaan dacaayadaha ay isu marinayaan saxaafadda, social mediaha. Uma jeedo saddexda murashax, laakiin waxaan u jeedaa taageerayaashooda oo dhan in ay joojiyaan ereyada xanafta leh ee isku diraya ee shacabka iska hor keenaya, in kambeyn loo isticmaalo, in arrintaa laga waantoobo ayaan runtii ka codsanayaa shacbigeenna, taageerayaasha axsaabta qaranka, ururada siyaasadda, in aynu gallo doorasho hufan oo bad qabta, oo kii doorashada ku guulaystaba aynu ugu hambalyeynayno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajaynayaa inay halkaa ay naga dhammaato waxyaabihii laysku dacaydeynayey, xisbigaasaa sidaa u Xamar inoo wada, keeraa dantaa kale leh, keeraa waxaasi way naga reeban yihiin. Waxaan rabnaa inay murashaxiintu gacmaha isqabsadaan, muddadaa loo wada jahaysto sidii ummadda laysugu soo celin lahaa. Taasi waa murashaxiinta ayaan ka codsanayaa in ay iyo axsaabtaba in la dhowro kambeynka xun, eryada xanafta leh ee kala qaybinaya bulshadeenna. Waxaanu u baahannahay bulsho midaysan inaynu isu keenno oo danta qarankeenna, itijaaheenna doorasho, midnimadeenna iyo inaynu murashaxa Ilaahay inoo soo saarana aynu hadhowto qaranku la shaqeeyo. Taas waa midaan guud ahaan axsaabta farayo. Shacabweynaha waxaan leeyahay, idinka laftiinnu ereyada xanafta leh waan garanayaoo xisbi waliba dee wuxuu leeyahay dad saldhig u ah, dad taageera, meelaha lagu kala badan yahay, laakiin yaan laga tegin taageeradiinnu mid indhaha ka rita shacabkeenna yay noqon, mid cudur iyo qabyaalada kala qaybsanay nagu keenta yay noqon. Waxaan rajaynayaa dee xisbi waliba taageerayaal buu leeyahay, si niyad samiya, goobnimo leh u taageera, ugu codeeya xisbiga aad rabtaan, laakiin ereyada qabyaaladda, tollo ayayda leh, reer hebel leh, bahash intaas way naga xaaraan. Intaa waxaan ka codsanayaa shacbigeennu in arrintaas laga tanaasulo oo aan maanta bulshadeenna murashaxna reerkiisu kuma filla. Murashaxu wuxuu u baahan yahay shacabweynaha reer Somaliland inay u codeeyaan. Ha ka didinina nimowna, reer walowba murashaxaaga kama xigtid reeraha kale reer Somaliland. Murashaxiintu waa murashaxiin qaran, Somaliland oo dhan bay u sharaxan yihiin, qabiil iyo qoys uma sharaxna. Ka daaya hadallada xanafta leh ee la leeyahay reer hebel haddaanu nahay iyo reer hebel haddaanu nahay. Kala qaybsanaanta bulshada waan ka digayaa, aayaheeduna inooma wanaagsana. Midnimaynu ka codaynaynaa, qof walibana isagoo xora oo madax bannaan ayuu xisbiga uu doono, ururka uu doono, murashaxa uu doono inuu ugu codeeyo si niyad sami ah, madax bannaan, edeb iyo akhlaaq leh, qiyam iyo maqanaysaay wanaagba leh. Taana waan ka codsanayaa shacbiga codka bixinaya. Ta labaad waxaan u rabaa.
Xildhibaan, waad la socotaayo Boqor Buurmadowood isku deegaan hoose tihiin, waa la isku haystaayo. Mucaaradkiina waxay leeyihin anaguna dhisaya, qoladii Kulmiyana waxay leedahay anaguna dhisaya. Adigu boqorkiyuu dhisaya?
Boqorku horta muxaafid iyo mucaaradba waa boqorkoodii. Cid gaaro uu maanta taabtay ma jirto, xisbina ka mid maaha, xisbi gaarana taageeri maayo. Muxaafid iyo mucaaradbana waa shacbigiisii, labadaba boqor buu u yahay, dhex buuna doorashada ka yahay, meelo badanna wuu ka caddeeyey. Marka maanta fili maayo inuu dhinacna isu qaawinaye, bahashaa dhex buu ka yahay, waa odaygoodii, waa boqor guud.
Dhammaanna shacbiga oo dhan boqor buu yahay.
Laakiin siyaasaddu waa Xodxodoshay. Adiga boqorku maxaa dhinaciisa ugu xodxodan weyday?
Iyada dee boqorku iyadu taasi way jirtaa, laakiinse waxaan ku ixtiraamaynaa boqornimada iyo koofiyadda uu sito inuu ummadda u hayo. Dhammaanna muxaafid iyo mucaaradba boqor buu wada yahay. Marka taas kumaanu riixaynaba inuu cid gaara runtii taageero, laakiin inuu dadkoo dhan isku soo dhoweeyo, ninka loo soo noqonayo khilaafka xalinaya inuu noqdo, hadhowtana ay kelmaddiisa la raaci doono. Marka taasaanu ku noqon karin dhinacna. Marka taasaan rajaynaya inuu ku shaqeynayo.
Ugu dambayntii, xildhibaan, maxaabiis badan oo deegaankaaga ah baa xidhan hadda, oo ilaa hadda cid ka hadashayna aanay jirin. Bal maxaabiista reer Somaliland iyo kuwa deegaankaagaba maxaa xalkoodu muxuu noqonayaa?
Wallahi dhinac walba maxaabiistu way ka xidhan tahay, iyagana SSC na way ka xidhan tahay, innagana way naga xidhan tahay. Arrintana wadahadalkooda waa socdaa, madax dhaqameedkeenna ayaa wada, labada dhinacba culays bay ku yihiin. Beesha caalamka, bisha casi adduunkuna way isu soo jiidaysaa. Annaga lafteedu waanu soo dhoweynaynaa maxaabiistaasi. Nina danu maaha in la sii daayo, la isweydaarsado, xitaa nabadda laga shaqeeyo. Reer Khaatumana waa uun reer shacbi reer Somalilandna. Insha Allah waxaanu jecelahay inay nabaddu inoo suganto, nabadgelya wax inoo dhaawaa ma jiraan, waddooyinka in la furo, khilaaf la'aan, in khilaafaadka in xal iyo wadahadal lagu dhammeeyo. Kolley taas ayaan rajaynayaa. Maxaabiistaasina sida aanu la soconno dhinac walba noola wanaagsan iyo gacan wanaagsan bay ku jiraan, wax dhibaato ah ma qabaan. Iyaguna dadkoodii bay la joogaan, kuwa xaggaa joogaa, kuwa halkan joogaana dadkoodii bay la joogaanoo dowladdooda ayaa gacanta ku haysa. Wax werweri ma jiro, laakiinse sida ugu dhaqsaha badan in xal looga gaadho oo laga wada hadlo, hadalkaas socodana aynu madax dhaqameedku wadaan aynu dhiiri gelinno.